Hor wax ku dhow aad oday sheekhaho reerkayaga kamida disheen. Waa oday. Wiilkanna waxaan ku dooranay, bay dhaheen, maxaa yeelay waanu dabagalnay, waanana soo ogaanay inuu wiil keligiisa yahay oo reer dhan ay ku indha kuulanayaan. Waa madi. Intaana waxaa kuu dheer, waxa uu ahaa wiilka keliya oo qabiilkiina ka mid ah oo shahaado wata oo iskuul sare ka baxay. Yacni waagaas dadku waxbarashada dan iyo heelatoona kama aynan lahayn. Wiilka keligii ee shahaado soo qaatay buu ahaa. Intaana waxaa kuu dheer, reerkaas dee wada gabdhaha ah oo keligii uu madiga ka yahay buu kasoo jeeday. Waa nin istaahila, bay dhaheen, odaygayagii in loo dilo haba yaraadee. Hadda ayagu sheekh bayba u dileen dartiisa. Kuwo waxaa jira khayr allama siiye, mid balwadiista ah oo qaadyo cuna oo khayr aan lahayn oo baraka soo salaamin oo dhug aan ka siin salaad weligii u dilaya wiil jaamacad dibadda laga soo saaray haddii la rabo, oo kharash ku baxay, oo nin rag ah oo dhexda u dhuuqsan tahay oo shirkadiisa gaarkaa leh oo aynan ka qasnayn oo labiskiisa iyo quruxdiisa aad ka yaabaysid iyo haybadiisa markuu kusoo agmaro baad arki. Labadaba dilkoodu waa khalad oo xaq ma ah, laakiin way u raadinayaan. Waa waxaad ka yaabaysid. Raadin maayaan